Ka ambaday xaqiiqda jacaylku haystaba wareego, daba wareego, heestaba wareego, daba wareego, heestaba wareego. Hadday daacadi hungowday, damacu ka ambaday xaqiiqda jacaylku haystaba wareego, daba wareego, heestaba wareego, daba wareego, heestaba wareego. Daraad aniga ku rabay, shalayto
Indhihii baa ebere. Subax wanaagsan.
Maantana aniga ku
Ciwaanka akhriya, ciwaanka. Oo Cabdifitaax, aad baa mahadsan tahay, mahadsanid yaa. Oh, thank you. I really appreciate it. Taageer, I think dad badanaa kugu xiran, I'm not sure. Share garee cajaladeydana. I appreciate that. Ciwaanka akhriyayaa. Intaad cagaha dhigataan ciwaanka akhriya. Quruxay filsana waa soo dhaweynaya. Insha Allah waa jimce, jimco mubaarak. Ilaahay maaragtay, jimcada waa maalin qabooba anaga haysanay xoogaa. Marka maxaan dhahaa oo roob roob ah, raxmadda Ilaahay baa furan. Marka waxaan rabay, waan ku salaamay, waxaan rabaa inaad share garaysaan. Maybe haddiina share garayn, it's not a big deal, laakiin fiiri ciwaanka fiiriya. Waan ani waxaan jeclahay cajaladeyda inay xoogaa cilmi nafsigan ka hadli rabaa. Cilmi nafsiga ugu horreeyeyna runtii aabbahay baan ka maqlay. By the way, waxaan isku dayi karaa inaan Facebook halkan ka galo. Marka bal isku daya inaad share soo gashaan. Oo maxaan dhahay, aroosadii carartay hee cararka looga taag waaye. Ciwaanka akhriya. Kismaayo Dalmar, soo dhawow. I hope you are in Kismaayo. Igu salaan. Always I appreciate you. Metro lives. Oh, thank you. By the way, waxaan rabaa inaad, and thank you, Abdifatah. You know I love wiilasha yaryar. Arrin cilmi nafsiga waxaan uga hadlayaa maanta. Marar badan cilmi nafsigii ugu horreeyay aabbahay ayaan ka bartay, by the way, oo nin sheekha ahaa. And I love you too, Dalmar. Nin sheekh ah oo maaragtay haddana dareenka ummadda aad ula yaro socda. Marka sheekadaas waan idinla sheeg garayn doonaa. Aabbahay aan ka bartay, gabari waa aabaheed, by the way, oo ahay ku saabsanayd maaragtay cilmi nafsigii ugu horreeyey nin intuu wax ku qabtay aabba anoo la socdaan ka bartay. Waalidka markaad ilmahaaga la socoto, horeyna ula soco, gadaalna ula soco, actionka aad samayso waa mas-uuliyad ilmahaagu kaa baranayo hadduu kula socdo iyo dhaqanka. Like isku day marmar xataa arrintan inaan ka dhawaajiyo waaye. Aniga marmar baabuurka anagoo wadna ayaan waxaan la kulmaa matalan cunug, ilmo, nin homeless oo jidka taagan. Markaas cashka waan iska jeclay $5 oo sarifa inayna boorsadayda ka dhammaanin. Marka mahadsanid, Cumar. Markaas wiilkayga maalin wuxuu arkay anoo nin caddaan ah oo miskiin oo waddada taagan baan $2 siinay, because haddaan 1 iyo $2 siiyo, kuwa kale wax la siiyo male. So markaan siinayba wuxuu igu dhahay, "Hooyo, maxaad u siinaysaa?" Because sadaqada Soomaaliya keliya in lagula baxo ayuu markaan Soomaaliya tagnay, he used to see annagoo Soomaaliya sadaqa ka bixinayna. Marka wixii buu weydiiyey. Markaas waxaan ku yidhi, "Hooye, waa gaal iyo muslimba sadaqadu way ku baxdaa. Qof kasta oo gaajaysan ood calooshiisa gaajo ka bi'iso, xayawaan kasta oo gaajaysan ood calooshooda gaajo ka bi'iso, ama ha ahaado bisad ama ha ahaado ey, it will sadaqay kuu tahaan," ku iri. So maalintaas ayaan actually waxaan baray sadaqadu inaysan gaalo iyo muslim midna ahayn. So anna aabbahay waxaan ka bartay ayaan idin sheegayaa. Kabacdina ciwaanka haddaad akhrisaan, waxaad ku arki doontaan aroosadii carartay Cararka looga taag waaye. Hadda ka hor movie aan daawaday oo Julia Robert la dhahaa jira, movie ay jishay, by the way, Julia Robert, I'm not sure, laakiin my ex baa wuxuu igu dhihi jiray, "Foodaanaad uga eg tahay naagtaas." Wax badan buu ka maseeri jira kaas. Sheeka dheer baa idinka hayaaya. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, share gareeya. Jimco wanaagsan, Zaki. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak haddaanan dhihin wanaagsan. Marka waxaan idinku bilaabayaa sheekada cilmi nafsiga aabbahay miyaan ka bartay gabadha. Sheekadan intaanan idiin sheegin, jacaylku ha iska daba wareego, heestanaa noo sheegaysaa.
Midkeena dayaciyo keenna daryeela, dunida arkayse. Duhurkii adigu hay, habeenkiina iida. Duhurkii adigu hay hay, habeenkiina iida. Midkeena dayaciyo keenna daryeela, dunida arkayse. Duhurkii adigu hay, habeenkiina iida.
Fiiri, dhegaysta heestan, jacaylku ha iska daba wareegaa la dhahaa. Waxaa idinku daaray marka arrintan iska daba wareegaa cilmi nafsi miyaa mise waa wax? Yes, fiiriya, heestan waxay xasuusisay waa cilmi nafsi. Maxaa keenay inuu jacaylku iska daba wareego? I love you too. Jacaylka maxaa keenay inuu iska daba wareego? Ha fiiri.
Rajadu dib u guratay waayo, cashaqu ha isdiidanaado, diidanaado, isdiidanaado.
Maxaa keenay inuu isdiidanaanayo? Waxaasaan ka hadlaynaa maanta yaa. Hadduu qof leh
Rajadu dib u guratay waayo, cashaqu ha isdiidanaado, diidanaado, isdiidanaado.
Oo waxaan rabaa inaan Facebook magacuu iska bedelayaabaa la yidhi, alaabo kalaa soo baxday.
Dadaal anigoo
Facebook inuu waalan rabo inaan ka hari doonnay waa eg tahay. Kolley dad badan baa ka cararay, anu dadka joogaan ka mid ahay.
Haddana wax unbaa isdoorshay, waxba haddana wax unbaa isdoorshay. Dadaal anigoo u heelan.
Liska saaran hal iyo labo. Ah, Abditax, I love you. I love markii and
Isdoorshay.
Haa, Maniir.
Daryeela dunida arkayse. Duhurkii adigu hay, habeenkiina iida.
Fiiriyaa, habeenkii adigu duhurkii hay, anna habeenkii.
Habeenkiina iida.
Haa, Muniir, soo daa warka.
Dayaciyo keena daryeela, dunida arkayse. Duhurkii adigu hay, habeenkiina iida. Duhurkii adigu hay hay.
Okay, duhurkii adigu hay buu yiri, habeenkiina aniga iidaa. It's very interesting. So waxaan rabay cilmi nafsigii ugu horreeyey, cilmi nafsi waxaan ka wada waad garanaysaan, soo maahan? Kusoo qora meesha bal idinkuna si aad galaas camal uga qayb qaadataan. Cilmi nafsi waxaan ka wada waad fahmaysaan. Af Soomaali kale ma lahan because Maraykanka iyo gaaladuna psychology bay u qortay, diinta Islaamkana of course cilmi nafs. Aniga hadda leenaag raadisay. Okay, Allah kuu sahlo mid khayr qabta, weliba ku ducayso. Orodna weli ma garin, ha welina ma tahriibin, Muniir yaa. Wallaahi marka arrintaasaan idiin sheegayaa, maadaama aan ka bilownay Runaway Bride movie la dhahaa jiri jiray, anigoo weliba waqtiga qiimeyn doona insha Allah. Runaway Bride moviega la dhaho Julia Robert shishay, haddaad taqaanaan, waa aroosad nooc walba carafo ha macaan salaan good.
Ninkaas waa nin reer awoweya. Sheekada waan jecelnahay, of course. Calaykum salaam Cusub, soo dhawow Cusub. My old good friends, soo dhawaada. I love my old good friends markay yimaadaan. Ha tahriibin, ha tahriibin Muniir, lacag lagugu soo furta lama hayo. Corona dhacay, corona dadkii broke ka dhigay. So wixii oo tahriiba dibaa loo dhigtayaa. Weliba dhalinyarada, waalidkiin waqtiyo adag baa laga soo baxay. Inaan hadalkaa ku darsadaan rabaa, maadaama aan Muniir la kaftamayo. Waqtiyo adag baa laga soo baxay. Waqtiyo waxaa laga soo baxay Africa iyo America iyo meelaad joogtaba noloshu cariiri noqotay, caafimaadka qofkii haystaa uu mahadinayo, shaqadu ay yaraatay, isku socodkii uu yaraaday, dadkii cilmi nafsiyan ay hoos galeen. I love you, abaya Cusub. Wacalaykum salaam Catoosh oo Catoosh, soo dhawo Catooshkeeda. Waxyaabo badan ay hoos galeen. Marka please, please, ha ku tahriibinina, ha tahriibinina dhalinyarada. Isku daya inaad tahriibka iyo dadkiina waaweynba qof walbaa dib ha u dhigto. Weliba gabdhaha waxaan dhihi lahaa, maadaama ay magafayaashii lacag la-aan badan ku dhacday oo ay xanaaqsan yihiin, yaan la idin dardarin, orod yaan la idinku marin. Marka waxaan rabay cilmi nafsigaan ka hadlaynay. Catoosho abo, I miss you so much too, abo. Soo dhawow. I wish we could hear from each other. FFC again, marmar baan galaa. Soo dhawow Isku Filan. Wow, I like Isku Filan iyo ina Macalin Saciid ayaa aftirinin. Waa sigtay maanta, awal qarax ka badbaaday. Shib dhaha shib. Wax badan waxaa la dhahay umulisada iyo walba waxaas hee say waxu ogyihiin uma sheegi karaan. Ani FFC waa ku abtirsadahay, my only parent, my second, third parent, whatever. Soo dhawow wiilkas, waa isla soo kornay, iisoo dhaweeye. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego cilmi run away aroos, I mean run away bride ayaan ka hadlaynay. Aroosadii intaas oo koor ka carartay arooskeeda bay Julia Robert jishay. Arrintaa buug baa laga soo turjumay. Intii aan la jilin buug baa laga soo turjumay. And then xataa ninka aroosyo badan ayay gashay, niman badan bay ka carartay. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, wax badan. Arooskeeda qalad kale ma samaynayso. Inaad soo waan soo laabtay qurxo, I'm back. Anaa mas buugga teleefonkayga kuusoo diri doono Atosho. Waxay arooskii markii dambe nimankii waxay bilowday inay u waranto. Waxay dhahdeen, "Niman yo, aniga waxaan qabaa arrin caloolyow ah, arrin inaan aniga qof ku tashado oo commitmentiya oo noloshayda hal qofa aan ku xiro ayaan qabaa. Cabsiyo badan baa ila soo darsa." Markaas nin walba markay u warantay xaalad buu jecel yahay inuu ku keeno. Interest ayaa haye soo dhawo. Marka waxaa dhacday hadba nooc buu ku nimankii markay u warantay qaarkood warbixin siisay, waxay dhaheen, "Okay, maxaad ka carartay markii hore?" "Baabuur weyn oo waxaa laygu keenay limousine ah," bay tiri. "Mar allaaliya markaan kasoo degay, anxiety baa halkaa inta iga gashay," waxaa tiri, "aniga dhan aan isku dhex yaacay, baan jabtay, baan cararay," bay tiri. Saas ma u carartay? Haa. Haddana mid kale la kulantay. Ugu yaraan dhowr iyo toban nin bay ka carartay. I don't know, moviega inaad mar kale daawadaan rabaa, because mar horaan daawaday. Aakhirkii nin baa wuxuu keenay tala ah faras inuu ku faras buu ku keenay, xiil fanin buu soo saara. Xataa kii ugu khatartasanaa oo caqligeeda tijaabiyey ayaa wuxuu ku keenay xiin faniin oo kale faras. Marka wuxuu yidhi, "Okay, faraskaana maanta lagugu geynaa, problem ma jiro. Labadeenna anoo faras wataa imaanaya, meeshaan gelaynaa, hawshaan samaynaynaa." Dhag. Markii mar allaaliyo markii sheekadii meherka caylkii laguma socdo. Marka wuxuu dhahay, "Bannaan baan ku dhiganaynaa si aan stress kuu gelin. Kiniisadan iyo milaa qololkan la soo gelayaa ku dhibaya kulahaa. Marka maadaama waxyaabahan howlahan ku dhibayaan, faras baan kusoo gelaynaa." Faraskii unbayba markuu meeshii galay oo ninkii meherka iyo wixii kitaabadii yaryaraha la soo baxay unbay faraskii jeedalka ku rogtay dhinaca kale intay ula booday, dadweynihii oo dhan intay jiirtay. Sidaa iigu dambeysay, darraq, faraskii la carartay, intaasoo mayl bay jiirtay. Markaasu faras ka daba qaatay asagana, si uga daba ordaay, uga daba ordaay, duurduurka labadoodii duurduurka. Haye waaya, meherkan baas Mar waxaa ku qabanaysaa meerkan yaa jidka iyadoo maraysa u dhiga. Ilaa waxani wax ay qaabilaysa maaha. Dhowr iyo toban nima kii faraska ugu dambeeyeyna fardafuulkayba ku baratayba, jeedalkii ku riday. Marka cilmi nafsiyan ummaddu, yacni qof aan soo jabin ummadda waxuma faa'iideyn kara unless uu wax badan qarinayo. Of course, aniga hadda like guurkaygii labaad ayaa jabay almost sanad ka hor, which is caadi. Dadka bada wax badan ayaa dhaca adduunkan. Dad baaba cajalada ayaamaha la iska duubayo iyo iscaabays iyo dad sharaf ku kala taga waaba la waayeyba iyo si qurux badan. Cajalada la iska duubayo, ceeb iyo hoog iyo ba'baaba ayaamahan socda. Marka waxaan idin leeyahay sidaa jacaylku ha iska daba wareegiyo, sheekada ha meeraysato. Horta cilmi nafsiyan yaraantaadii waxaad ku soo kortay way ku saameeyaan markaad weynaato. Marka runaway bride-ka waxaan idinku sheegayana gadaal ayay aniga xataa iga taaban doontaa, anigana qaybtayda ayaan idin sheegaya, because cilmi nafsiga xaggiisaan kasoo gelaynaa. Marka hawsha waxay ka bilaabanaysaa, Allah u naxariistay aabbahay anoo la socda. Waalidkaa wax badan baa laga bartaa. Horey cajalada markaan soo geliyeyna, haddii Eebba idiin idmahayo, waxaan idiin sheegay inaad ilmahaaga tusaale u tahay. Marka Allah u naxariistay, maalin baa annagoo isla socona ayaa nin qaad wataa naga hor yimid oo halkaa kuus weyn oo qaada inta ugu jiray, ma fahamti? Markuu aabbahay arkay, waan isa ka soo hor soconay, aniga aabbo isla socona. Marka aragna kuus weyn oo qaadu inta ku watay, ma fahamti? May qaadkiisii watay aabbahay anoo soo socno arkna. Aabbahay shiikh xaafadda iyo magaalada iyo well respected man buu ahaa. Abti macaan, soo dhawow. Marka intuu soo markuuna arkay buu inta geliyey. Ani marka waan arkaa ninka wuxuu qarinaya. Marka waxaan isle waad yartahay, ma buugba, ma kitaabba, ma whatever. Abti macaan, I love you too. Intuu soo geliyey, wuu soo dhawaaday. Abti Baashi, soo dhawow. Ninkii baan soo gaarnay, waan ka hor nimid ninkii. Marka nervous badan ayaan ka dareennay aniga weliba waxaan isiri, aabaha tolo balaayo maanta ninkan ku dhigi doona. Waxyaabahan aan idinla hadlo, waxyaabahan xataa qaarkiin naaga, by the way, naagan dadka caayaa jira. Waxaan hadda igu soo badanaysa naagaha caayo gabdhaha inay niman yihiin baan ka shakiyey Facebooka. I hope markii uu meesha kale u guuro dadka inuu candhada kasoo baaro baan rajaynayaa, waayo dumar ba, abti macaan soo dhawo, dumar baa haddan soo xasuustay sheekada anoo wadaa. Waxaan soo xasuustay dumar badan baad naag ragga baa ku caynaya baraha bulshada markaa soo gasho. Waxyaabahan aan idiin cafiye waxaa ka mid a, waxyaabahan aanan u quusanin waxaa ka mid a, waxyaabahan aan rabo inaan xataa YouTuber noqdo oo aan dee channel samaysto. Channelkayga wuu samaysan yahay, waa Carafe FFC, by the way. Haddaad hadda easy activate garaysaan, waxyaabo yaryar baa hadda ku jiro oon saa u badnayn, laakiin cajaladahan qaar baan dejin doonaa oon gelin doonaa. Waa just Carafe FFC dan aad aragtaan, laakiin hal sheeko aan waalanahay oon buug ka sheekaynayo unbaa ku jirta hadda. Insha Allah slowly wax xataa tan aan ku hadlayaan gelin doonaa, maadaamaan cilmi nafsi ka hadlaya maanta. Marka adi calaa kulli xaal, waxyaabahan aanu u quusaninoo dee I don't care waxaad dhahdaan. Waxaan arkay aabbahay oo nin wax qarinayay oo rafaadsanaa, markaa iyada ah xal u keenay oo cafiyey. Waalidkay haddaanan ka arki lahayn maalintaasna, waxaa laga yaabaa qofkan maanta ahayba inayna ogaateen. Bas calaa kulli xaal, war baan idinka raadina. Meeshii annagoo socono jaadkiibuu qarsaday. Aabbahay wuxuu ku yiri ninkii, "La soo bax waxa aad qarinayso, soo dhawow Badriya, la soo bax," buu ku yiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Macalin, raalli ahow." Intuu cabsaday yaa la soco. Waan welcome sister waa Faarax ee soo dhawow buu macaane geelqaadkayga. Markaasuu yiri, "La soo bax waxa aad qarinaysa." Markaasuu wuxuu yiri, "Shiikhow, maye, ma raba inaan la soo baxay, raalli ahow." Markaasuu yiri, "Ha i raalli gelinine, si fiican gacanta u qabo." Oo saxufee soo galay, si fiican gacanta ugu qabo adoon iska hadlaynin, soo qaado. Yaa waan ku waayay maalintii dhaweed. Way suxufi baa soo galay, sheekadu iga dhuminaya. Suxufi markuu soo galo waa la iga gartaaye. Adigu halkan buu marka kasoo bixiyey jaadkii. Ninkii wuxuu ku yiri, "Jaadkaaga maanta sidii aad usoo gadatay ugu baashaal." Ma maqlaysaa hadalkan? Waa hadalkii aabbahay, ani waan dhegaysanaya.
Anigu weliba waan yaro baqayaayo, waxaan islaa balaayu ninka ku dhigi doona. I love you too, awoowe. Balaayu ninka ku dhigi doona. Jaadkan maanta waad soo gaday, buu yiri, si sharaf le gacanta ugu qaada, meeshii aad tagtayna oo aad ku tegaysana adoo sharaf le ku baashaa. Laakiin, buu yiri, waxaad isku daydaa inaad maalinba maalinta ka dambaysa yarayso. Kabacdina muddo marka aad joogto, waxaad isku daydaa meeshii aad caruurtaada adoo jaad wata aad usoo geli lahayd inaad adoo nanac. I love you, awowe. Share gareen, awo macaan. I know Australia ha gaare, WhatsApp Australia ha noqotee. Next timena adigoo caruurtaadii nanac iyo wax ay jecel yihiin iyo caano iyo wax noocaasa adoo u wada keen. Ma fahante? Sidii baan marka waxaan dhahay neerfa iga soo booda, guys, because aniga nervous baan ahaayo. Waxaan islaa ninkan aabbaha maanta wuxuu dhihi doonaa, "Dulliyahow, baktiyahow, waxaad wadatid qashinka ku dar." Fiiriya, marka aabbahay sheekh weyn maadaama uu ahaa, nin wax bartayna wuu ahaa, maadaama marka Ilaahay ninaan aqoon lahayn Allaha naga dugo buu dhahaa. Maadigana wuu bartay, dadka luqaduhu beri jiray, macallin buu ahaa. Macallin miskiina ma ahayno, macallin ha igu soo ordin, ha igu soo roorin oo ahaayo, nafta noo keeni jiro annaga xataa ilaa hadda ay dii dhinacyo waxyaabo badanna wuu qalday oo cabsi badanna waxaa jirta hadda aan waxbarashada ka qabo, maadaama marka hadda galaas isku soo qoro aabbahay cabsidii aan ka baqayay asagoo intaasoo sano mootan way igu jirtaa. So waxna wuu qalday, wax badanna wuu saxay. Oh, I love markaa soo badataan and share it because gadaalay kasoo fiicnaanaysaa. So wuxuu dhahay, "Jaadkaagana ku baashaal, next timena caruurtaada waxaad u keentaa nanac iyo wax ay kaa jeclaadaan. Xataa muddada aad jaadka keenayso, si ay kuu guubaabiso, wax yaroo nanaca ama gunud yaroo wax yaroo fiicana meel ugu soo rid." Ninkii intuu soo booday buu aabbahay hab siiyey buu, guys, wuxuu ku dhahay, "Iisoo ducee, shiikhow, iisoo ducee. Waxaan isku dayayaa in aad sidaad yeeshay jidkaa inaan maro oon muddo ku socdo, hadhowtana waqtigeeda markii la gaaro, waad fahmaysaa, aan ka dabaasho." Waad fahmaysaa. Marka cilmi nafsigii ugu horreeyey runtii waxyaabahan aan idinla hadlayo, gabari waa aabaheed sidan aan idin leeyahay. Wiilal badanoo xataa waxaa jira, aniga kuleejaan kusoo koray, wiilkii hadda ka mid ahaa laba ku jirtay. Iska daa annagan uuna dhalay, ciyaalkii kuleejada ku jiray ayuu la hadli jiray, buu saacado wuxuu u samayn jiray tabaruc ah oo waxbarasho ah oo maado Carabi ama Ingiriis ka dhiso. Ingiriiska inta badan waan haysanay. Marka waxa waaye nolosha ama ka maqano ama ka muuqano. So way jirtaa, waalid walba wuxuu leeyahay qayb hoose oo aad oo ilmaha haddaad tahay aad jeclaan lahayd inuu wax ka fiican samayn lahaa ama hab kaloo approach karaa. Laakiin aabbahay wax ka fiican muxuu sameeyaa? Asagoo geeliya waqtigiisii hooyadiis xoolo u raacaya oo baadiye joogo, aabbahay inuu wax barto, magaalo soo galo oo uu hooyadiis lacag yar intuu kasoo xado uu magaalo galo, uu Ingiriiska u shaqeeyo oo uu shaqaalo wax kariyo noqdo, waxaasoo dhan ayuu noqday. Marka nin tough life wax kusoo bartay si miskiinnimaa wax uma baraya hadhow dadka. Soo isaga laftirkiisa, aniga waxaan ahay markaan waalidkay xataa qiimeeyo, aabahayna hooyo ma arage, aabbahay qiimeeyo waxa uu naga qalday, waxa isaga noloshiisa cilmi nafsiyan meeshu ka yimid ayaan fahmaa, because isaga laftirkiisa qaybta soo dhawo baa. Waa mahadsan tahay. Waxaan fahmayaa. Marka haddaba sheekadii waxaan usoo gudbaynaa cilmi nafsiga ahayd, waan ka gudubnay. Wax yar oo waxaan gelaynaa aniga tayda intaan la gelin, tayda gadaalay qosol ka noqonaysaa oo aniga laftirkayga runaway bridekaas muddo ayana. I love you, awo macaan, gacantii baan ku xanuujiyey, laakiin jacaylkaas waan jeclahay. Maybe it brings the best out of me, because markaa waxaasoo kala samaysid, anigana qalbigayga wax badan baa kasoo go-aya oo fiican. Marka awo gacanta inaan ku xanuujiyo waa ogahay. Insha Allah qaxwaad haysataa and you doing this not alone, ha. Waxay suuban baa marmar markaan qof love iyo waxaas u saarsaara dhoobay, hate iyo qosol bay u saaraan. Marka caawinta xaggooda kuma ay fiicna. Oh, I love you. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego qaybtii aabbahay waan ka gudubnay. Haddaba qaybta cilmi nafsigaan usoo gelaynaa oo run qaybtii cilmi nafsigaan usoo gelaynaa. Aniga tayda oo qosola ugu dambaysa ya oo runaway brideka ah.
Marka qaybta cilmi nafsiga, abaayo, waxaan ku salaamay, waxaan ahay taageerayaashayda. Ha, Cabdi Cusmaan, taageerayaashayda kuma khasaaraysid. Dadka waxay dhaaman lawaa. Soomaalida waxay dhahdaa Farmaajo wax dhaaman lawaa. Ani waxaan taagana wax idhaama oo baraha bulshada soo gala oo wax laga faa'iido ma lahan. Insha Allahna someday soon I'm cooking inaan YouTube ka galo and then caqli ka baxsan falanqayn wax laga bixiyo iyo habarkuuley bay ka dhacda, insha Allah inaan keeno. Yaa saasay igu ogtihiin. Marka qaybta cilmi nafsigaan u gelaynaa. Haddaba jacaylku ha iska daba wareegaan ka hadlayna haddaaye, ma fahantay? Jacaylku ha iska daba wareega, waxyaabaha jacaylka u daba wareega waxa keena ayaan ka hadlaynaa.
Duhurkii adigu hay, habeenkiina iida.
Carafaa nagu filan ha owe ya.
Habeenkiina iida.
Waxyaabaha jacaylku iskaga daba wareegaa idiin sheegayaa. Awow Suxufi iyo wiilashii maaragtay single-ada ahaa, wiilasha garoobada u bantay, gabdhaha sidoo kale faa'iidaysay mudan tahay jeclaan. Waxaa marka, oh, I love that. Marka waxaan rabaa, oh, masha Allah, oh, I love this. Maqlayaa waxyaabaha jacaylku inuu isdiidanaado keenaya. Shaqsiyan class-aan qaadanayay baa xoogaa maskaxdayda ku kiciyey, qaybna wax badan baan akhriyey. So ha iska daba wareeguu leeya caashiqa, hana isdiidanaado. Aw Suxufi, aadaa u mahadsantahay. Funaanadanaan soo gatay shalay. Smile, smile is a sunnah. Wax yaroo dhaxana haddaayay jirtay, hadda waan iska fiicannahay.
Dadaal anigoo heelan
Markii jacaylku haystaba wareegaan u gelaynaa, maxaa keena? Nambarka ii soo dir, nambarkayga Uma Salmo. Yes, Messengerkan soo dejinaa markaan ka baxo. Katiinada, you love, oh, katiinadayda, oh, so cute. Katiinadan anoo yaraa laysiiyey, anoo dugsi dhexe ka baxay. My big sister kan anaa ku xiray. Thank you, awowe. Okay, maanta casharka aan bixinayo waxa waaye maxaa jacaylku inuu iska daba wareego keenay, maxaa keenay? Waad soo badateen and I love this. And jacaylku inuu iska daba wareego keeno yaraantaadii sida aad ku soo kortay. Marka aad, waan shidanahay, aadan mahadsanid. Marka aad yarayd, markaad weynaato saameyn sidee ah ayay kugu yeelataa? Ma maqlaysaa? Markii aad yarayd, markaad weynaato oo aad reer yeelo damacdo ama aad nolol samee dhahdo, saameyn intee la-eg ayay kugu noolataa? Waxaan rabaa inaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha uga faa'iideeyo, dadka guurdoonka ah inaan uga faa'iideeyo. Awoowe Suxufi iyo Muniir iyo guruubyada aan maqlayay oo dhahaya gabdhaan raadinaynaa, bal horta inaad idinku istijaabisaan, miisaanka isi saartaan inta inan gabdhahan. Oo Cabdirashiid, aadaa mahadsan tahay. Wiilasha yaryarkaaba ayaantan maara leeyahay. Sheekadaas gadaal baan uga soo noqonaya. Marka sheekada waxaan idiin geliyaa qaybta cilmi nafsiga, soo maahan? Haddaba anaa tusaale isaga soo qaadanaya, because anigaa tusaale isaga soo qaadanaya si aad u fahantaan, because haddaana ani tusaale iga soo qaadanin, cilmi sayniska ama psychologygan u socdo inaynaa fahmin baa laga yaaba. So anaa tusaale idinka soo qaadanaya. Matalan aniga anoo yar ayay hooyaday dhimatay. Marar badan aabbahay ayaad iga maqashaan, Allah u naxariistee. Inta yar oo uu nolosheeda ku jiray waxa uu iga bedelay ayaan u dhahaa gabari waa aabaheed. Waalidka keliya oo aan la hana qaadnay aniga iyo reerkayaga, walaalahay oo dhan, waa aabbahay.
Ilaa hadda gabari waa aabaheed waan iska dhahaa, laakiin runtii waalid kale oon garanayay nolosha male. Marka hadduu ii sabaa iyo hadduu ii fiicnaa iyo wuxuu qalday iyo wuxuu saxayba, waa wax aan aniga ku faraxsanahay. Waana qofkan idinla hadlaysa qofka ka dambeeyey. Si haddii loo fiiriya, annaga walaalaheen naga waaweyn ayaa waalid noo ahaa. Marka annaga unbaa waalid isku ahayn. Aabbaha iyo hooyadayba hadday dhaleen, haddaan wax walba ahaynba, kuwii naga waaweynaa ayaana soo koriyey. Waxayna noo soo koriyeen sidii qof walba oo aniga walaal walba oo iga weyn sidii waalidkii ayuu ii yahay. Gabar walba oo iga weyn weliba sidii hooyadii ayay ii tahay. Hooyo la-aan maadaama aan soo kornay, walaashay Abshiraba ha u badnaatee, walaalahay boosas waxay soo qaateen ay maaragtay na soo koriyeen. Weliba walaashay Abshira muddaan la noolayn oo waxyaabo badan ayay nolosheena kasoo furatay ayaa jirta, and I'm grateful to that. Intay nooshahay iyo intaan noolahay, insha Allah walaalihii isku mahadiya oo isku abaalguda Allaha naga dhigo. Marka waxaan rabaa inaan intaa uga baxo. Matalan marka aniga matalan waxyaabo waxaa jira marka aad ka cabsato, marka aad nolol yeelato, matalan ood guursato. Waxyaabo waxaa jira gabdhaheenna aan iska dhaadhicino oo aan dhahno noloshii ama wiilasheennaba. Bini aadamkuwa wuxuu u nool yahay noloshii waalidkiis oo kale, nolol ka fiican inuu galo oo ilmihiisana geliyo oo halkaa laga sii ambaqaado, soo maahan? Generally speaking, qof walbaa wuxuu ku dadaalayaa, I love that, waxyaabahaas oo soo dirdiraysaa waan jeclaa. Wuxuu ku dadaalayaa qof walbaa inuu miro kale kasii dhaliyo oo maaragtay uu kasii socdo meeshii waalidnimadii hore iyo wixii ay qaldeen. That's bini aadamka. Generationba generationka kale wuxuu uga sii xubsiibinayaa inuu gaaro nolol uu tii hore kaga samata baxo oo ilmihiisa uga samata baxaan. Okay, let's do it this way. Marka Xaawo, soo dhawow. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, matalan aniga hooyo la-aan baan soo koray. Walaashay buugga ay qortayna waa anigii maalintii dhaweyd soo hadal qaadaya, waxyaabihii ugu hadlaa. Maxamed Daahir, aadaa umahadsan tahay. Flowerskas, I love flowers. Waxyaabahan labada qof markuu waalidkaas kaa dhiman yahay. So matalan aniga marka hooyaday ayaa nolosheena ka maqnayd. Markaad yar tahay marka carqabad cabsiyay kugu noqonaysaa oo ah, of course, waalid la-aan baa tahay, adigiibaa mas-uul iska noqonaya, adigiibaa maaragtay walaalihii kaa yaryaraa ayaad wax u qabanaysaa. Hooyaday ayaa wax yar idinka sheegaya, cunug 6 bilooda ayay ka dhimatay. Aqoon baa tahay wax badan. Ha mahadsanidin kulligiin, kulligiin inaan faa'iidaysanaa isku daynaa. Marka cunug 6 bilood jira ayay hooyaday ka dhimatay xataa. Marka waxaan soo marnay waqti aan cunugaas aniga hooyo u ahaa. Kuleejada markaan ku jirnay hooyaan u ahaa oo anigiyo ilmo ah oo anigiyo weli koraya ayaan isagii hooyo u ahaa. Markaasaan habeenkii siduu ku seexdo, habeenkii siduu ku dhaqmo, waxaasoo dhan noloshaas. Qofkii edabdarro sheega gadaal anaa ka balaagaraynaya shibdhaha idinka. Qofkii yacni wax saasaan cunuga u take care garaynayna, because tusaale noocaasa Farxi Baaso, hallo habaryar, waxyaabo noocaasa iyo iisoo dhawaada gabdhaheena, aad baan idin mahadinaya. Wax gabdhaha anfacayaan ka sheekaynaya. Farxi Baasta ha tegin, share. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, tusaalihii baan weli idiin wadaaye. Okay, waan weynaaday, waqti waxaan soo gaaray aniga aan noloshayda drive gareeyo. Ninkayga u horeeyaan matalan isguursanay oo anoo yar oo 20kaygii waxaas jira. Gabadhayda weyn waa ogtiin, curadayda Allaha ii daayo, abaayo, Allah naxariisto hooyooyinkeen iyo waalidkeen oo dhan. Aniiso, you're right, it's so hard hooyo la-aan korinkeeda, because gabadhaan hooyo lahayn gabdhaha ka fita weyn baan maqli jiray, naagaha u qariya. Yacni markaadan hooyo lahayn, habar walba afka soo kala qaada, gabadheyda aad ku faca ahayd bay waxay dhahaysaa xataa ku fac ma tihid. Yacni it's just like you have no protector, kaasaa kaa maqan, because hooyadu waxyaabo badan ayay cunuga ka saxdaa. By the way, wiilasha ayayba wax badan ka saxdaaba. Marka inuu hadalku iga kala go'o ma ee saacadna inaan dhaafo ma rabo, canjeerada lagu dubto cajaradeyde. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sheekadan ku saabsan waxaan cilmi nafsiga. Haddaad jacaylka ka daba wareegtay iyo haddaad runaway bride tahay, waxyaabaha keena inaan isla fahno.
Waxyaabaha keena aniga marka tusaale ahaan noloshaydan tusaale idinka dhigaya bes. Aniga markii aan yaraa, live baad soo gashay. Oh yes, Saki, soo dhawow Saki, anaa kusoo qaban doonee. Calaa kulli xaal, waxaan rabay inaan idin sheego wax ku saabsan yaraantaydii, soo ma ahan? Marka yaraantaydii, I was distracted, raalli ahaada. Yaraantaydii marka, maadaama hooyo la-aan aan soo koray, haddaba cilmi nafsiga hadda class aan qaadanayeyna waxba iga soo xasuusiyey. Anigana buugaag badanoo ku saabsan waan akhriyey. Haddaba cilmi nafsigu aad yaraantaadii soo martay muxuu markaad weynaato kaa bedelaa? Anaa tusaalahayga idiin wada. Ha, waxaan idiin haya, dhegeyso Farxi Baasta. Marka ani yaraantaydii, maadaama aan hooyo la-aan soo koray, markaan weynaaday waxaan ku tallamayey in aan protectionkii aniga aan waayey oo hooyo la-aanta ahaa oo whatever uu ahaa, aan ilmahaygii iyo ninka aan nolosha la qaybsado reer adag inaan sameeyo. Waad fahmaysan, soo maaha? Inaan reer adag sameeyo, maadaama lasoo batay, waana iska jimce, funaanada meesha gacanta. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa cashar oo kale eh, aad u dhegeysta. Naag Kenyaan waxay dhahdaa, this one is naag oo Kenyan ma aha, naag Nigerian aan ku xiranaa. Markaas waxay dhahdaa, "This one is so important, you must listen to this." So this is more important, you must listen to this. Waxaan ka sheekaynaynaa markaad weynaato sida ay ku aafayso yaraantaadii waxaad soo martay. Waa cilmi nafsi bes. Marka waxaa dhacday, bes waan weynaaday, marka protectionkii u horreeyey oo aan sameeyey ma uuna shaqaynin, oo dee calafkuna wuu iska jiraa, whatever reason ma idiin sheegayo, yani marar kale aan idiin sheegi karaa. Guurkaygii u horreeyey wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday, ma fahmaysaa, a lot of dreams ayaa crash garoobay xaggayga. Balaa isku ken asturtay, asturka sheegaya waa maxay? Dharkii baa naga batay. A lot of dreams ayaa crash garoobay. Marka wiilal iyo gabdho badan oo waxaad arkaysaa guurar iyo nolol iyo ka jajabtay. Maxaa keena? Because dreamkii aad lahaan jirtay ayaa jajabay. Ma fahante? Maadaama dreamkii aad lahaan jirtay jajabay, waxaad is leedahay, maxaa kula caal wareegay? Ilaan waxan wax ka fiican baad soo watay. Waa runta, Xaliimo. Ilaan waxan wax ka fiican baad soo balaangaraynaysa. Marka Ilaahayna wuu kuu tashadaa. Cilmi nafsigu waaba Ilaahay taladiisa iyo adoo tashanaya. Haddaba hal mid ayaa maalin dhaweyd class aan qaadanayay ayaa maalin dhaweyd maskaxdeeda kusoo duway. Assignment waxaa naloo diray ah yaraantaadii, dhexdhexaadkaagii iyo hadda markaad weynaatay siday kuu saamaysay yaraantaadii waxaad soo martay. Okay, yaraantaydii marka waxaan soo maray protection la-aan, soo maaha? Marka markaan weynaado hadda maxaan isku arkay? Waa tusaalihii aan idiin sheegaye. Markaan weynaado waxaan isku arkay, haddaan wax jeclaado, of course si fiican baan u jeclaanaya, ama haddaan wax soo dhaweeyo si fiican baan usoo dhaweynaya, laakiin mar walba waxaa iga maqan protectionka ah, like, waxani miyuu sii jiri doonaa? Waxani miyuu sii socon doonaa? Waxani ma wax shaqayn doonaa? Sababtoo ah ninkaana block garaynaya isug balaayada. I'm gonna block Cabdiraxmaan Jaamac. Balaaya kula tag. Let me do that. Waxaan ciidan u haynin wey balaayada. Uf, ilmo wada cabsan baa soo gala meeshaan. Hadhow waan sii block-gayaa, iska daa. I don't even know how to block the guy. Never mind. Anyway, sheekada yuna iga fuuline. Waxaan rabay marka inaan idiin sheego, marka qofkii markuu weynaado, matalan haddaad waalid la-aan soo kortay, ani wiil kale waxaan garanayaa aayadii soo korisay, problemo badan ayaa markuu qofkii markuu weynaado guurkiisi ayaa carqabad gelaya. Carqabad haba galee, waxaa ku gelaya heer ah inaad ama noloshan ku guulaysato oo aad qofkan, because adigiibaa waxaad ka tahay anxious iyo nervous iyo cabsibaa waxaad ka qabtaa guurkan iyo noloshan aad gashay miyay sii jiri doontaa? Marka wixiina hadday ukun tahay oo aad wixii ka baqayso inuu jabo, more likely waad jabinaysaa.
Ma fahmaysaa? Si aadan dadban iyo si aadan ogeyn baad u jebinaysaa. Waxaad is leedahay waxaan kolley dee yaraantaadii jacaylkan maad soo arag, wuu kaa maqnaa noloshaada, wax badan ayaa kasoo qarimay. Marka laba mid ayaad yeelaysaa: ama waad ka badbadinaysaayo dee qofkiibaad waxaad ku kalifaysaa in aad ama kontaroosho ama aad ku masayrto ama aad, because waxaad shacaadaysaa inaad noloshan ayna sii jiraynin baad ogtahay. Ya noloshan iyadaa ood sidaa u haysid inayna sii jirayn baad ogtahay. Marka sidii aad uga dhammaan lahayd ama aad u jebin lahayd ama carqabad aad u tusi lahayd. Haddaad aragteenna guurka Soomaalidu saasuu u badan yahay. Sidee looga samata baxaana? Marka sidaa ayaan marka idinku soo gabagabaynayaa tusaalihii ahaa yaraantaadii mar walba waxaad ku fakeraysaa wixii inaad beddesho. Marka qaarkeenna way bedelaan, qaarkoodna way ku guulaysan waayaan. Haddaba kuwa bedela maxaa keena? Sababto waxaa la dhahaa waa circle. Circleka haddaad soo weydo yaraantaadii, dhexdhexaadkaagii haddaad wax ku saxdo aad ku sixi weydo, markaad weynaato ayaad saxaysaa. Marka markaad weynaato waxaad u sixaysaa, aad u sixi waayeysaa haddii aadan ogaanin ciladu meesha ka jirto. Because ninkii muxuu yiri? Bahasha laqay, bahashi la laqay magaceeda waxaa la dhahaa masaarta. Hashan imaankaygay gadeema masaar bay laqday buu yiri. Yacni maadaama adigii aadan sixin circlekan, marka maxaa lagu saxaa? Inuu qofku ogaado, just to be aware of it. Okay, aniga oo kale matalan waa inaan ogaado, Carafoy, waxyaabahan aad jacaylka u celin la'dahay, waxyaabahan aad uga baqdo guurka, waxyaabahan nolosha kuugu adkaato markii qof damco inuu noloshaada jacayl tuso ama kusoo dhawaado aad iskaga riixdo. Maxaa keena? Waxaa keenaya because jacaylka laftirkiisa ayaan yaraantii kusoo waayey oo ma aaminsani. Marka maxaa kaloo keenaya? Laba mid baa keenaysa. Qofka nolosha kula soo gelaya in uu tan og yahay, tan inuu og yahay oo qof cilmiga cilmi nafsiyan diyaarsan oo turxaan baxsan oo yaqaano sida looga hadla arrimahan oo kale qofka kaa soo horjeedaa inuu yahay. Nin iyo naagba wuu noqon karaa, soo maad fahmin? Nin iyo naagba wuu noqon karaa qofkaasi. Qofkan kaa soo horjeedaa inuu waxaasoo dhan fahamsan yahay. Waa aada u jeclaysanaya, waad soo badateen. Iyo dhinaca kale, anigaygan inaan ogahay hooyaday waqtigeedii aan waayey, Allah u naxariisto, way igu soo dhacday. Macnaheedu ma aha noloshaydoo dhan inay igu dhacdo oo dee anoo kalsoonida qofkan qayb ka qaadanaya iyo aniga qofka aan ahay qayb ka keenaya in aan ka turxaan bixi karo in aan noloshayda mustaqbalka ka shaqeeyo. Matalan idinkoo dhan bayna idinka shidan tahay, keligay kama hadlayo. Tusaalahan waxaan idiin siiyey because waxaan rabaa inaad fahantaan, because anigana waxaan ku fiicanahay tusaalaha markaan naftayda ka bixinayo. Qof kale waan idiin soo qaadan karaa, qofaan buug ka akhriya waan idiin soo qaadan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan idiin taabanin sidan aan rabo. Marka haddaad waalidkaa yaraantaadii jacaylkiisii weyday ama walaalkaa ama whatever aadan helin wixii Ilaahay yaraantaadii kuugu talagalay, haddaadan helinin, markii aad weynaato ayay kaa shidmaysaa. Maxaa looga samata bixi karaa? Labadiinan qof oo isla fahma. Literally inaan movie ahaan idinku tusaan isku daya. Qofkan oo fahma cabsidu meeshay ka socoto iyo qofkan oo fahma ciladiisu meeshay ka socoto. Exactly labadaa weeye. Qofkan oo ciladiisa fahma oo ciladiisu inay turxaan bixin, trust, aamin badan iyo waxaas isagu inuu isgeliyo ay ku socoto, iyo qofkan oo fahma qofkan cilada la meeraysanaysa inuu fahmo. Marka taas ayaa keentay ereyada heestan ku jira matalan oo dhahaysa jacaylku ha iska daba wareego. Ya ma fahantay? Taasaa keentay ereyadan heestan ku jira oo ah jacaylku ha iska daba wareego. Ma fahantay?
Inan yahay hilaaciyo sida hogol daruure Ubaan la mooday kunka maylka.
Oo maya. Ma fahmi.
Damacu ka
Taasaa keentay, waad fahmaysaa, inay wax iska daba wareegaan. Oo weliba, by the way, adduunkii oo dhan baad moodaa inuu iska daba wareegayo. Waagii hore waxaan u malayn jiray Soomaalida keliya inuu iska daba wareego. Adduunka idilbaa cilmi nafsiyan iska daba wareegaya. Ma fahmaysaa? Cilmi nafsiyan adduunka dhan baa iska daba wareegaya. Marka maxaan tusaalahan u bixiyey? Waxaa jirta dhalinyaro badan, dad.
Dad kaloo waktigayga ah oo waayeelka cuslaaday, waxaad ugu yeertaba, dad kale oo iga yaryar, gabdho iga yaryar, wiilal iga yaryar. Waxaan idinku sheegayaa arrintan: intiina qofkan kala doonanin, labadiina qofba inaad circlekan isku fahantaan. Ma fahmaysaa? Labadiina qofba inaad circlekan isku fahantaan, marka ayay ciladu yaraan doontaa, marka ayay ciladu yaraan doontaa. Haddaba waxaan ciwaan uga soo dhigay, anoo mar dhow ka bixi doona because hal saac bay ku socotaa, waxaan ciwaan uga soo dhigay "Aroosadii orodka looga caal waayey". Marar badan haddaad aragto, waxaad arkaysaa xataa wiilal iyo gabdho isku filan oo waqtigoodii jooga oo dhahaya "Qof ii qalmaan waayey". Waxyaabahaasoo dhanna waxaa keenaya labada dhinacba waxbaa ka socda, adigana waxbaa kaa socda. Marka aniga waxay ila tahay Soomaalideenna dad wada hadla ma nihin. Mar walboon dadkan ajnabiga la hadlaya waxaan dhahdaa, "Our culture is not a communicative culture in terms of relationship." Ma nihin dad wada hadla xagga relationshipka. Maada xataa that's why siyaasadda aan ula meeraysano, that's why is afgaran waageenu iyo fadhigeenu iyo wada fariisigeenu u yaryahay. Waxyaabahana waxaa ugu wacan markii hore dee anagoo geeleena iska raacaynaan magaalada soo galnay. Soo dhawo Safiya Ciise iyo baa iisoo dhawo qurxe. Marka maadaama waxyaabahan oo dhan iska jir jiraan, maaragtay, waxyaabahan waxaan uga hadlay because anayba iga shidan tahay. Aniga laftirkayga iyo dad badan baa waxaa jira, dad badan oo markii commitment markii la dhaho qofkani ha taabageliyo nolol, ha la qaybsado qof kale, oo qofkii kuu qalmay xataa noloshaada soo galo, ayaa dib u guranaysaa. Waxaana keenayaa adiga cabsi kaa shidan oo yaraantaadii iyo waxaas ku soo maray. Maxaa turxaan bixin kara in qofkan kaa soo horjeeda aad u warantid: "War hebelow, aniga waxa waaye cabsidaanaan qabaa, cilmi nafsiyan dhibkaana isoo gaaray, cilmi nafsiyan culayskan ayaan guurka ka qabaa inaan qof nolosheeda commitmentiga iyo mas-uuliyadda iyo aniga ila dadka mas-uuliyadda aadka uga cararaan ahay." Ayaamahana waxaa soo batay rag noqdo, rag dhahaya "Mas-uul ha layga noqdo." By the way, that is actually the point. Waxyaabaha ku cabsi gelinaya ayaamahan, aniga xataa haddaan suuqa iska saaro oo aan dhalinyarada la hadlo, waxaad arkaysaa anima sheeko true story ah, wiil reerahan aan ka soo jeeda, xataa qabiilkaygaba u dhashay, oo dee meelaha aqoonta dadka aqoonta leh ah, wax baranaya, ayaa sheeko dheer. Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, Cusmaan Abu walla. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego tusaalahan waxaan idiin siinayaa because waxaad arkaysaa adigiyo ul tukubaya ku socda ama iska liicaya baad waxaad arkaysaa rag badan oo ayaabahan waxaa soo batay, ani makaroonaha wax qalday ma aqaano, rag badanoo waxaa soo batay dhaha "Mas-uul ha layga noqdo." Oo anigu marka maqaramada midoobaan kuula ekaaday ya hadhow is yacni waxaa marka cabsidan sii badinaya oo dhallinyaradeenna iyo dee Soomaalida dhaqankeenna waxa ayaantan soo xumaaday. I don't know, manaaga dad badan ayaa bilaabay sheekadan oo dumar ah in ay iyagu mas-uuliyaddii qaataan. Ko ma dumar badan ayaa bilaabay? Because yaa dumar badan miyaa bilaabay in ay iyagu mas-uuliyaddooda qaataan? Ma fahamti? Ay mas-uuliyaddii ragga ka qaadaan oo saasay u fahmeen, mise raggii ayaa waxbaa isbedelay oo rababa in ayagii mas-uul laga noqdo? Hadday dhinacaas ka shidan tahay, wallahi waa dhibaato. Marka waxaan rabaa, anoo runtii aan rabin inaan idinka tago sida aad u soo badateen, cilmi nafsiyan in la isfahmo. Oo haddaan Soomaali nahay, maalin dhaweyd qolooyin waxaan ku aqrinay qolo library oo bookstore adiga camal online ah oo Facebooka ayaan ku xirnahay. Maalin dhaweyd ayaa waxa soo geliyay, tusaalahan baan idiin soo wadayaa. Waxaan looma joojiyey ee waxay doonaan ha soo qoraan. Waa runtaa, mahadsanid. Waa ani maba akhrinayn, dadka positiveka ayaan jeclaa inaan akhriyo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida wax akhriska iyo waxba kama bedelaan. Tanna iga qora. Maalin dhaweyd library online oo aan la socdo ayaa gabar, waxa gabar miyaa mise wiil baa wuxuu kusoo qoray "Gabar wax akhrisa guurso, gabar wax akhrisato guurso" buu kusoo qoray.
Markaasay nimankii oo dhan waxay kusoo jawaabeen: "Maxaa akhriskeeda kaa galay? Maxaad amarka ii siinaysaa? Ma adaa i xukuma? Xaggee ka dhacday?" Waa dadkii dhammaay oon u malaynayna xoogaa inay wax akhristeen oo maskaxdoodu shaqaynaysa oo yaro suxufi sayrka ahaa. Marka haddii adigii wax akhrisanayay oo cilmiga lahaa oo nolosha ku jiray aad aaminsan tahay in aan lagaala hadlin arrintaas, ani waxaan kusoo qoray, dad badan oo kala duwan baa wax kusoo qoray. Ani waxaan kusoo qoray: "Qaxwe iyona walaalow, qaxwena u keen oo maaragtay jawigaa degan lasoo fariiso" camal baan kusoo qoray. Innagaba aada u jecelnahay barnaamijyadaada. Maxamed Daahir Aadan kaaga mahad celinayaa. Ani laftirkayga barnaamijyadeeda marmar baan daawada, anaa isdaawada. Marka waxaan rabaa Soomaali badan maaragtay in ay ka faa'iidaystaan, maadaama Yaxyayga anoo isdaawanaya, because marmar waxaan isdaawadaa inaan isisaxo. Runtii markaan isdaawado oo aan inaan isisaxo iska daawado ayaan waxaan ogaadaa inaan runtii wax aada u muhiima sheegay. Wiilkayga maalin anoo isdaawanaya wuxuu yidhi: "Hooyo, adaaba hadlee, maxaa iska daawanaysa?" Masaan dhaha: "Hooyo, qof walba qumanihiisa jacaylka ma yaqaanaan." Hibaaqay lama dhihi karo. Nimankeenna jacaylka ma yaqaanaan lama dhihi karo. Naagaheennuna jacaylka ma yaqaanaan lama dhihi karo. Carqabad ayaa jirta dhexda fadhida. Carqabadaas somehow cilmi nafsiyan haddaan laga hadlin, oo markii aad yarayd gabar iyo wiilba wixii ku soo mutay ayaad la weynaanaysaa. Ciladaas haddaan laysku keenin, dad wada hadla haddaynaan noqonin, dad wax turxaan bixiya haddaynaan noqonin, wax badan ayay nala meeraysanaysaa. Anigaba igu daro, anigaba igu daro. Matalan su-aal, wax yar baan idinka sheegayaa, wax yar baan idinka sheegayaa. Matalan qof baad sheekaysanaysaan, nin iyo naag baa tihiin, waa iska caadi. Markaad sheekaysataan baad waxaad u sheegaysaa: "Yaakhay, carqabadihii adduunka ku soo maray waxa iga sheekay." Oo aniga inaan tayda ka hadla ma rabo. Oo taadii haddaada ka hadlin oo aad la aamusto, adigoo jawaan oo saa u duuduuban aad gurigaa naagta islaameed geshid, markii aad cidlad yar timaado, maskaxdiisu maxay xasuusinaysaa? Naagtii hore. Maskaxdiisu maxay xasuusinaysaa? Dhibku soo maray. Maskaxdiisu maxay xasuusinaysaa? Because kamaba uuna hadlin. Ma fahmaysaa? Inta badan dumarkeenna waxaan nahay dad hadla. Ma fahmaysaa? Inta badan dumarkeenna waxaan nahay dad hadla. Marka waxaad leedahay, sidan baa igu soo dhacday hebel, maybe tusaale ahaan hebel saanaan iskala dhex marnay, saan waxaanan ka filayn baa igu dhacay, saan waxaanan ka filayn baa igu dhacay. Carqabadan sidee, yacni saasoo kale si ayna iigu dhicin ayaan la taxadarayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Haa, waxaas waa laga soo gudbe." That is not cilmi nafsiyan wey. Sida Maxamed Daahir Aadan kaaga mahad celina, kuway caayoo dhan adaa iga dhaqaya. Fiiri, adigu waxaa tahay keliya indeer garad. Aada umahadsantiin kulligii. Khadar, waxaan rabay marka inaan idiin sheego, wiilasha ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo haddaan la wada hadlin aan xal ma yimaado. Haddaad dhahdid package baa tahay, fiiri, you are a package. Oo Ishwaaq, soo dhawow. Package baa tahay, package baa tahay. Qofkan kalena waa package. Laba bag baa tihiin. Labadan bag haddii aan lasoo kala fududaynin, hadhow markii hal meela la wada dhigo way baqayaan. Do you know that? Way baqayaan markay isku baqaan. Adi maalin walba laba bag oo isku baqday oo markay qurmeen qashinka lagu daray, miyaad sugaysaa inaad jacaylkaagii iyo noloshaadii? Aniga waxaan dhegaystay Carafo, aniga waxaan dhegaystay. Hee, maxaa dhegaysatay, Maxamed Daahir? Oo soo qor oo leh haye, jaceylka laguma dhirado loomana joogo joojin wey ku siiye abaar iyo jiro weeye. Jujuubo igala daahe hees erayo heeseed miya? Inboxka iisoo geli. I love erayada heesaha because aniga heesaha ama gabayada waxaasoo dhan waan dhuuxaa. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, anigana taladaas way iga socotaa, idinkana way idinku socotaa, annaga dhanna way nagu socotaa. Gabdhaha xun iyo nimankaanay tusaanay rabaan iyo kulligood waxaa jira some kind of package oo qof walbaa noloshu soo siisay, kanna ay soo siisay. Laakiin mid baan idinkala dardaarmayaa: packageka isaga aan dhibanaha u noqonina. Yacni qofka qof packagekiisa nadiif oo daacada miiska soo saaray wuu jiraa, laakiin adigu mas-uul kama tihid qofkan inaad beddesho, inaad packagekiisa furfurto. Waa inuu isagu furfuro.
Adigana waa inaad kaaga idil aada u mahadsanta, qurxay. Waa inuu isagu kiisa furfuro, adna waa inaad kaaga furfurtid. Sidaa ayay turxaan bixinta ku imaanaysaa. Waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal aqoon-yahana oo baraha bulshada soo gala oo YouTube-ka soo gala oo ciil iyo caro ka muuqata badan oo maaragtay iska ooyaya oo iska rafaadsan, islamarkaana nimankii naagihii ka hadlaya. Dee waxa wax walbana sal bay leeyihin iyo root iyo meelay ka bilowdaan. Waxyaabaha annaga nolosha adag, wiilasha iyo gabdhahan isku xadgudbaya, kuwan kale oo ma xadgudubka oo edabdarada oo laysxoogaya kama wado, laakiin kuwan reeruhu ka dhaqmi la'yihiin, laga turxaan bixi la'yahay, waxaa ka mida wada hadal la-aanta, waxaa ka mid ah packagekan iska socda. Ninoo marka ay nimanku ay gabdhaha la hadlayaan ay leeyihiin, "Oo aniga wixii soo maray waa ka iska ilaawey." Waa been, maada ilaawey. It's sitting right there at some part of your brain, halkaasuu kaa fadhiyaa. Naagtana markay leedahay, "Ha, wixii soo maray waan ka maydhay," wax laga maydhay male. Wax walba waxay leeyihiin system looga hadlo. Waqtiga ayaana wax turxaan bixiya, timeka ayaana looga baxaa. Ka qubayso iyo ka mayro iyo xafladahan aad daldalaysaan wax ka shaqaynaya hadhowta male. Waaye haddii aad 5 sano, 10 sano ka hor haddaad nin ka mayratay, maxaa 7 sano ka bacdi aad dhowr ninoo kale uga mayratay? That means qashinkii baad wadataa, ayadu asaguna qashinkiiba wataa. Labadii qashin baad rabtaan inaad marka hal meela isugu keentaan. Cilmi nafsiyan, that's the idea behind it. Marka intaas ayaan idinka tegayaa. Hal saac baan ku dhaweeyey, and I hope idea ka dhalata inaad igala soo xiriirtaan. Hadday adiga ku saamaysay, inaad igala soo xiriirtood ii sheegto, wallaahi waxaan waxbay heblaayaa xun iyo naagaha xun ma aha, nimankaa xun iyo nimankaa xun ma aha, bal adiga qaybteed. Ilan dembi kasta laba qof baa geysta, laba dowladood oo isdagaalo, wax walba oo la dhaca adduunka, it's a team. Bal adigu qaybteed. Horta colka waraf ma lagu dayay? Horta qaybta adiga dembiga aad ku leedahay ma soo dhaweyn kartaa? Ma soo sheegi kartaa? Ma og tahay siday u eg tahay? Ma og tahay meeshii kasoo bilaabatay? Ma yaraantaadii bay bilaabatay? Ma adoo weyn bay bilaabatay? Ma nin kalaa kugu sameeyey? Iska ilow iyo ka qubaysa wixii kusoo maray midna ma ahan. Intaas ayaan isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.